Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan oo maalinimo Arbacaha bisha Meyna waa 18 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saaray go-aanka uu Madaxweyne Biden saxiixay ee boqolaal ciidamada Mareykanka lagu keenayo gudaha Soomaaliya si ay uga howlgalaan. Safiirada wadamada Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga oo kulan xasaasi ah la yeeshay madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshe cusub hordhigay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo hal arrin uga digay madaxweynaha cusub ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland maanta waxaa laga xusayaa 31 guurada kasoo wareegtay markii ay ku dhawaaqeen in Soomaaliya inteeda kale ay ka go-een. Waxyaabo badan oo aana Somaliland ka ogeyn ayaan kula wadaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aad maqli doontaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilownay, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey go-aanka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu ku dhawaaqay ee ku saabsanaa in ciidamo boqolaal ah uu Soomaaliya u diri doono, islamarkaana halkaasi ka howlgeli doono oo tababar iyo taageero siin doono ciidanka Soomaaliya. Fariin lagu qoray barta Twitterka madaxtooyada Jamhuuriyadda ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay Mareykanka u aragto waddan iskaashi la isku halayn karo la leh Soomaaliya marka ay noqoto baadigoobka Soomaaliyada cusub iyo weliba guud ahaanba xasiloonida waddanka loo raadinayo. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa shalay saxiixay amar boqolaal askari oo Mareykan ah dib loogu soo celinayo Soomaaliya si ay ciidanka xoogga dalka uga caawiyaan guud ahaanba gacansiinta kooxaha argagixisada iyo guud ahaan tababaridda ciidanka Soomaaliyeed. Ciidamada Mareykanka ayaa laga soo qaadi doonaa qaybo kale oo ka mid ah Afrika si ay tababaro iyo taageero u siiyaan ciidanka Soomaaliya ee dagaalka kula jira dhagarqabayaasha kooxaha argagixisada. Go-aanka ayaa looga dan leeyahay in lagu kordhiyo badqabka iyo wax ku oolnimada ciidamadeenna, loona suurtageliyo inay taageero wax ku ool ah siiyaan saaxiibadeenna. Waxaa sidaasi tiri afhayeenka Golaha Amniga Mareykanka ah Adrienne Watson oo ku dhawaaqday go-aankan. Madaxweynaha cusub ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guud ahaanba soo dhoweeyey go-aankaasi, waxaana uu sheegay inuu wax badan ka tari doono dhaqdhaqaaqyadaasi iyo weliba baadigoobka xasiloonida Soomaaliya iyo in ciidamadeena Soomaaliyeed ay tababaraan ciidamadaasi Mareykanka oo howlgallada laga fulin doono guud ahaanba dalkana ay si weyn uga qayb qaadan doonaan, oo markii horeba ciidamada Mareykanku ay lug fara badan ku lahaayeen ciidamada Soomaaliya oo cutubyo ka tirsan iyagu gacanta ku hayeen. Balse xukuumaddii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa guud ahaanba meesha ka saartay in ciidamada Mareykanka iyo kuwa Soomaalidu ay si toosa u wada howlgalaan, waxaana uu boqolaal ciidan ah ka saaray Soomaaliya Madaxweyne Donald Trump. Joe Biden ayaa go-aankan qaatay, waxaana ay kusoo beegantay iyadoo Soomaaliya laga doortay madaxweyne cusub, halkaasina ay ka wada bilaaban karaan jaanqaad cusub oo dhanka siyaasadda ah oo Mareykanka iyo Soomaalida u bilaamaya. Madaxweynaha Soomaaliya ee la doortayna waa uu soo dhoweeyey go-aankaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulamo xasaasi ah la yeeshay safiirada wadamada Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Saddexdaasi wadan ee Carabta ah ayaa saameyn ballaadhan ku leh Soomaaliya marka ay noqoto dhanka siyaasadda, waxaana ka dhexeeya hirdan adag oo ay ku doonayaan in ay gacanta ugu dhigaan siyaasadda cusub ee Soomaaliya. Saddexdan wadan ayaa la ogaa in galaangal hoose iyo weliba faragelin buuxda ay ku lahaayeen doorashadii ka dhacday 15-kii Mey magaalada Muqdisho ee lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo loo kala tirinayay in ay musharaxiinta ay kala wataan saddexdaasi wadan, islamarkaana ay iyagu dabada kasoo riixayeen. Waxaana xilligan ay muuqataa inay durbo bilaabeen in saddexdaasi wadan ay loolan adag u galaan madaxweynaha la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud, ciddii ay doontaba ha wadatee. Waxa uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safiirada wadamada Qatar iyo Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa ugu horeyn la kulmay safiirka dowladda Sacuudiga, iyadoo kulanka uu ahaa salaan iyo hambalyo, waxaana safiirku uu madaxweynaha ugu hambeliyey guusha uu ka gaaray doorashadii madaxtinimada ee dhowaan ka dhacday dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaa in maalmo ka hor uu ku sugnaa waddanka Sacuudiga intii aanay doorashadu dhicin ka hor, waxaana arrimahaasi in fara badan lala xiriirinayay in waddanka Sacuudigu uu dabada ka riixayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu isagu soo dhisay, iyadoo arrimahaasi aanan la xaqiijin karinin. Balse waxaa guud ahaanba wadamada Carabtu ay ku leeyihiin xidhiidh iyo weliba faragelin toos ah doorashooyinka ka dhaca Soomaaliya, iyagoo madaxda Soomaalidana intooda badan doonaya in ay siyaasadooda la maamulaan.
Guud ahaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la kulmay safiirka dowladda Qatar u jooga Soomaaliya, Ambasador Xasan bin Xamsa Hashim, oo salaan iyo duco ugu yimid madaxweynaha cusub, waxaana uu ugu hambeliyey guusha uu ka gaaray doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay. Si kastaba, 5-tii sane ee xafiiska uu fadhiyey madaxweynaha xukunka kasii degaya Farmaajo ayaa waxa uu si aad ah u soo dhaweystay dowladda Qatar, isagoo fogeeyey guud ahaanba boqortooyada Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waxaana guud ahaan ay u muuqataa in wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadku ay xilligan doonayaan in dowladdan cusub ay ku yeeshaan galaangal toos ah oo dhanka siyaasadda. Si rasmi ah looma oga loolankan ka dhexeeya wadamada Carabta ee ku saabsan Soomaaliya, iyagoo wadan walba uu doonayo in siyaasadda Soomaaliya uu maamulo islamarkaana uu gacanta ku hayo. Waxaana xilligan isku haya saddexdaasi wadan oo Khaliijka Carabta ugu horeeya dhanka dhaqaalaha, iyagoo wax fara badan aan ku tarin dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka faraha badan la daala dhacaya, balse dhanka siyaasadda isku haya oo kharashaad fara badan ku bixiya, sida xoguhu ay sheegayaan. Haatan aan eegno ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo kaalin muuqata ku lahaa isbeddelka hogaamineed ee dalka ka dhacay 15-kii bishan ayaa fariin culus u diray madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Roble ayaa u sheegay mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu iska ilaaliyo inuu dalku yeesho milkiile ama shakhsi si gaar ah u maamulo awoodaha dalka, wax waliba oo uu ka sameynayana isagu kasoo fula, taas oo la sheego inay qayb ka ahayd waxyaabihii hoos u dhigay sumcaddii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa siduu hadalka u dhigay Roble. Waxa aan kula talinayaa oo shacabka ay jecel yihiin ayaa ah milkiilo ka ilaali dalkan, adiga ayaa ka mas-uul ah. Waan kuu sheegayaa mar labaad, mar saddexaad iyo guud ahaanba inaad iska ilaaliso qof in aad awoodda dalka gacanta u geliso. Qof kuma keensanin ee waxaa ku doortay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka yimid shacabka, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Si kastaba, hadalka Roble ayaa ku soo aadaya iyadoo 5-tii sano ee lasoo dhaafay uu xukunka dalka hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana sanadadii u dambeeyey oo Rooble uu ra-iisul wasaare ka dhigay uu khilaaf xoogani kala dhexeeyey. Waxaana hadalka Rooble laga dhadhansan karayaa inuu farta ku godayo agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin oo lagu xaman jiray inuu awoodda dalka daaha dabadiisa ka maamulayay. Haatan aan aadno dhinaca Somaliland ee maanta waxaa laga xusayaa Somaliland 31 guurada kasoo wareegtay markii ay ka go-een Soomaaliya inteeda kale, oo ku beegan maanta oo 18-ka bisha May ah. Waxaana si ballaadhan guud ahaanba looga xusayaa gobolada iyo degmooyinka Somaliland xuskaasi 18-ka May. Madaxweynaha Somaliland ayaa dadka kala qeybgalaya xuskaasi maalintaasi ku weyn shacabka Somaliland oo guud ahaan ay si ballaadhan uga xusayaan. Haddaba Somaliland waxaa u suurta galay 31 sano oo ay ka maqan yihiin Soomaaliya. Waxay u muuqataa in Somaliland ay qabsatay doorashooyin xor iyo xalaal ah oo islamarkaana ay dunidu in fara badan hambalyeysay oo ay sheegtay inay yaryihiin doorashooyinka noocaas oo kale ah ee ka dhaca qaaradan Afrika. Dhinaca kale, waxa ay Somaliland ku guuleysatay in guud ahaan maamulkeedu uu dhammaystiro nidaamka dowladnimada oo meel walba oo Somaliland ka mid ah laga suurtageliyey in ay nabad noqoto oo dadka joogaahi ay nabad ku noolaadaan. Waa fadliga Ilaahay. Somaliland ayaa sanadihii dambe waxa ay horumar fiican ka gaadhay dhanka diblomaasiyadda, iyagoo wadamo fara badan ka dhaadhiciyey Somalilandta cusub iyo weliba sidii aqoonsi rasmi ah ay ku heli lahayd. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa safaro kala duwan ku tegay dunida oo Maraykanku uu ka mid ahaa, waxaana Maraykanku uu bedelay siyaasadii uu horey ugula dhaqmi jiray Somaliland oo xilligan u muuqata in uu qorshe cusub la yimid, iyadoo saraakiil sare oo ka tirsan Maraykanku ay si toos ah u booqdeen magaalada Hargeysa maalmo ka hor, ayna sheegeen in ay siyaasadoodii hore wax iska bedeli doonaan, Somalilandna ay si toosa ula macaamili doonaan. Taasi ayaa loo arkayaa in Somaliland ay wax fara badan ka soo hoyin karayso caalamka iyo weliba dhaqdhaqaaqyada xooggan ee hadda ay bilowday. Dhinaca kale, Somaliland ayaa waxa ay safiir buuxa ka heshay dowladda dariska la ah ee dalka Itoobiya, iyadoo dhaqdhaqaaq xooggan uu sameynayay Dr. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, oo Somaliland xilligan u arkaya in ay tahay meel madax bannaan Oo si toos ah uu ula macaamili karayo. Waxaana Somaliland iyo Itoobiya ka dhexeeya heshiis ganacsi oo dekeda Berbera, islamarkaana waxaa socda mashaariic ay Itoobiya iyo Somaliland wada fulinayaan. Akheer sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.